Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse, channelkuna waa Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horeysay maqalkeena iyo muuqeenna, fadlan saaxiib nagula noqo YouTube-ka, sidoo kale saaxiib nagula noqo Facebooka iyo Instagram-ka, ha hilmaamin. Haddii aad subscriber noo tahay, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aadan subscriber noo ahayn, subscribe noo dheh YouTube-keena, like-na noo saar muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, si aan u gaarnaa bisha inta ka dhiman 20,000 oo subscribe. Mahadsan idin. Waxaan rabaa maanta inaan jawaabihiina aan halkan kusoo qaato. Idinka oo daawadayaasheenna ah oo aad aynu u jecelnahay ayaa waxaan rabaa in aan jawaabihiina aan halkan soo qaato oo aan idinkaga jawaabo su-aalaha aad commentiga nagu soo weydiisaan mar walba. Su-aasha u horeyso waxa ay leedahay, waxaana soo weydiiyey Maxamuud Cabdiwiil la yidhaahdo. Ani waxaan ahay gabadh, gabadh ayaan ahay, ayay leedahay. Sheikh, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika. Magacayga waa Raxmo, waxaan ahay xaas, waxaan ku riyooday anoo nin kale gursanayo, please iisoo jawaab. Gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo xaas ah oo nin aan ninkeeda ahayn ay guursanayso, arrintaas iyadaa ma fiicna runtii. Waxa weeyaan arrin la mahdiyo ma ahan. Annagana marka haddii ay riyadu ay tahay tafaa'ulkeeda ama tafsiirkeeda uu xun yahay, dabeecaddeenu waxay tahay in aanan fasirin, sababto ah ma dooneyno qofka inaan la niyad jibiyo. Arrin fiicanna ma ahan qofka in la niyad jibiyo, arrin fiican maahan. Laakiin gabadha iyada oo la qabo haddii ay ku riyooto iyada oo nin aanay garanaynin ama ay garanayso oo aan ninkeeda ahayn laakiin guursanayo, arrintaasi arrin fiican maahan. Intaasi oo keliya ayaan kusoo koobaynaa. Laakiin ninka haddii isaga uu ku riyoodo isaga oo gabarh kale guursanayo, ama gabadha ay ku riyooto ninkeeda oo naag kale la guursanayo, way fiican tahay, waa arrin fiican waay. Macnaheeda maahan inuu naag kale la guursanayo, laakiin in Ilaahay uu arsaaqda uu u waasicinayo, ee uurna ay yeelanayso, gurigaasna uu kusoo biiraayo ilmo inuu kusoo biiraayo. Gabadhan uu ninka uu keenay uu guursaday aad arkaysid, gabar yahay, ninkaaga oo naag kale kula guursanaya marka aad arkaysid oo guriga kuu keenay, bimacnaa waxaa waaye ilma gurigaasi kusoo ziyaadaya laga wadaa macnaheeda. Ama gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo nin qabo oo nin kale guursanayo, arrintaas iyada arrin fiican maahan. Su-aasha labaad aan u gudbayo ayaa waxa ay tahay, Umu Sumeya ayaa waxayna leedahay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan dhowr jeer ku arkay riyo Sheikh Umal. Mar waxaan ku arkay asaga derbiga masaajidka dhaqaya, mar waxaan ku riyooday," ayay leedahay, "marna waxaan ku riyooday aniga iyo isaga iyo hooyo iyo walaalkay. Sheekha qur-aan ayuu aqrinayay, aniga waxaan kula hooyo hooyo xanka ma fiicino." Cajiiba. Haddana niyadda ayaan waxaan ka dhahaa, hadduu sheekha i guursado way ii dhacan lahayd, qur-aanka iyo ayaan baran lahaa mar walba. Almuhim, si kastay ahaataba, qofka dadka wanaagsan ee saalixiinta, culummada, ambiyada iyo lagu riyoodaa waa arrin fiican waaye. Arrintaasna waxa weeyaan almaru maca man axaba, qof walbo qofka uu jecel yahay ayaa maalinta qiyaamaha ah ayaa maxsharkiisa uu noqonaya oo lala soo kulminaya. Haddii aad marka aad ku riyootay adiga oo Sheekh Umal la joogo oo la daraaseynayo, qur-aan la aqrinayo, cilmi uu ku baraayo, masaajidka la fadhiyo, la joogo, nooc walba kula joog, macnaheedu waxa weeyaan khaatimo wanaagsan ayay ka hadlaysaa. Qofka riyadan arkay inuu yahay qof khaatimadiisu ay wanaagsan tahay ayay ka hadlaysaa arrintaas iyada. Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo, iyo dadka lagula soo kulmin lahaa maalinta qiyaamaha aada isku koox noqon leedeen ayay ka tarjumaysaa. Ayaan Xaaji ayaa waxay leedahay: "Wacalaykum assalaam sheikh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ahay xaas saddex caruura haysata. Waxaan ku riyooday anigoo jid aan maray, waxaan arkay askar iyo libaax ila joogo, waana ag maray, waxba iguma sameynin." Libaaxa iyo askarta macnaheedu waxa ay ka tarjumaysaa, libaaxa waxaa weeyaan waa qof dhaalim ah waaye. Libaaxu waa sultaan, qof sare waaye, qof heer sare ka jooga waaye, jago fiican haysta waaye. Askartuna waa askartiisii waaye. Libaaxa marka mar haddii uu sultaan uu yahay, inta badan libaaxa qofka ku riyooda waxa uu ku riyooday qof sultaan ah oo daalim ah, aan fiicneen. Qofkaasi waa qof gardarool ah waay. Qof baa laga yaabaa inuu adiga ku dulmin rabo ama kaa gardaroon rabo, adigana qof miskiina aa iska tahay oo madluumkii aad tahay, qofkaasina uu daalimka yahay. Waxaad ogaataa riyadan qofkii arkay, qofkuu doona ahaado, qof ayaa jiro oo ka qaldan isaga, laakiin waa uu saxan yahay, qofka kale ayaa qaldan. Libaaxa saas ayay tilmaamaysaa. Waa qof sultaan ah oo kaa awood sareeyo, awoodna kugu faanayo, iyo kibir iyo isla weyne iyo ciidan iyo wax walba kaa badan.
Haddana dulmilow aho ku dulminayo waa libaaxa aragtidiisa. Qof kale ayaa waxa uuna soo weydiiyey oo uuna leeyahay: "Assalaamu calaykum shiikho, waxaan ku riyooday ninkayga oo naag kale ila guursaday, haddana guriga ila degan, haddana maba kala masiiraynin, gabadhanna abtigay baa dhalay, waa yaabanahay, ii fasir please." Riyadan waxay caddaynaysaa dalaaladeedu iyo ramsigeedu uu yahay gabadhan inay tahay gabadha zoojkeeda mutiic u ah, gabar ninkeeda jecel oo aada uga amar qaadato. Gabadha markay noocan oo kale ay tahayna waa gabdhaha oo lagu duceysto, waa in Ilaahay uu kuu sahlo runtii, sababtoo ah riyadan waxay ramsigeedii caddaynaysaa inaad tahay gabar baariyad ah oo aan ninkeedana kama seerin, xaqiisana siiso, xaqeedana uu ku siiyo, jaceylkiisa ina u muujiso. Sababtoo ah xadiid waxaa jiray nabiga uu ku yiri sala Allahu alay wasalam: gabadha haddii ay shanteeda salaad dukato, bisheeda soonkana ee soonto, ninkeedana warkiisa ee maqasho, jannada waxaa lagu dhahayaa sideedda janno mid allaale midkaa rabtid ka gal ayaa lagu dhahayaa. Riyadaani ramsigeeda marka wuxuu yahay inaad tahay gabar yahay gabadha soo qortay riyadaani inaad tahay gabar u fiican ninkeeda, baarin u ah, dhib iyo mashaakilne iyo zawjiyadan aanan ku helin. Marka riyadan iyadaa waa riyo fiican, adigana waxay kuu tahay bishaaro, ninkaagana waxay u tahay bishaaro, labadiinaba waxay idiin tahay bishaaro ayay idiin tahay. Waa marka insha Allah maanta intaasaan soo qaadanay commentiyada aan kusoo qaadanay. Insha Allah isla muuqaalkan hadda marka uu kusoo gaaro, commenti ka bixi, su-aashaada soo dhiibo. Insha Allahu tacaala marka dambe ee aan su-aalihiina ka jawaabi doono ayaan soo qaadan doonaa su-aalihiina jawaabahooda insha Allahu tacaala biidn albaari. Halkaasaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Waa Macalin Muuse oo idinla hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.